Inay lafdhabar u yihiin maamulka, waayo waxyaabo badan oo soo istaagay iyaga ayaa markaa ahaa kuwa ee dhaqaajinayay. Hadda ka hor wasaaradda ganacsiga kulan dhacay ciidanka jiidda waa ugu deeqeen 100 halaad, waa uga mahad celinaynaa. Xagga ammaanka inay iyaga laftooda ka qayb qaadanayaanoo arrin muhiima hadda ay gacanta ku hayaan oo ah gawaari dhowr iyo toban inay keeni doonaan. Taana waxaan rajaynayaa amniga hadda soo noqnoqday aad tirahdeen ha la xooji si maalgashigii iyo noloshii iyo dadkii bannaanka ka imanayaba ay u soo dhiiradaan. Taasina wax weyn ayay ka tari doontaa dhanka maamulka. Horay wasaaradda isgaadhsiinta intaan joogay waa iska aragnay baan rajaynaya shirkadaha isgaadhsiinta. Waa uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd ee shatigiina ay u qaateen, lacagtii liisanka shatiga isgaadhsiintana ay u bixiyeen. Runtii aad iyo aad baad ugu ammaanan tihiin, waana idinkaga mahadnaqayaa inaad noqoteen udubdhexaadka maamulka. Guddoomiyaasha halkan ka hadlay ee shirkadaha kala duwan iyo qaybihii kale ee ganacsatada ahaa, qorshihii wasaaradda ganacsiga aan idinkula shaqayn lahayn halkan baan idinku soo bandhignay intii joogtay, waayo waxaanu ilaalinaynaa wakhtiga uun. Oo boodhka waxaa ku qornaa inaynu isu iman doono invitationka 6diiyo barhkaa ku qornayd, laakiin 7dii iyo barhkii baynu bilaabannay. Waxaa naga go-an markaa wakhtigana inaanu ilaalino oo aanu markaa bilowno, intii ka soo qayb gashayna inta maqan ay u noqoto kuwa gaadhsiiya inaannu diyaar u nahay inaannu idinkala shaqayno guud ahaan arrimaha ganacsiga. Wax allaale wixii aad markaa uga baahataan wasaaradduna ay idiin diyaar tahay. Shatiyadii waa la bilaabay bixintoodii, iyadoo markaa gradeadii oo qiimeyn lagu sameeyey markaa kambaniyada grade walba awooddiisa wax u dhigma in laga qaadayo. Waxaa kaloo iyana markaa ay muhiim tahay si daah furan sida maamulada un deegaanka Soomaaliyeed ka jira inaanu idinku adeegno, oo ah inaanay dhicin haba yaraatee wax leex hanti ummadeeda. Wasaaradda ganacsiga waxaad ugu imanaysaa shatigii oo kuu diyaarsan, waad soo booqan, wixii lagaaga baahnaa baa laguu sheegi. Wasaaradda maaliyaddaad tegaysaa, lacagta ku soo bixinaysaa, warqadda lacag bixinta ka soo qaadanaysaa, dabeedna ayar shatigaagaad qaadanaysaa. Wax intaa ka leexsani ma ay jiraan. Markaa kadibna dee shatigaagii baad markaa leedahay oo aad la baxaysaa. Taasi waa naga daacad. Waxaan rabnaa ummadda inaanu si hufan dhibtaa guuda aynu wada qabno ee ayna soo gaadhay Soomaaliya oo dhanba inaynu jiho ka duwan, nolol ka duwan, maamul ka duwan intaba inaynu helno. Waa u mahadnaqaynaa runtii iskudayada inaynu arrintaa ka salgaadhno aynu ku samaynay. Dadka inteennan markaa arrintaa u lafaadeygay ku darsada oo waxaa jira xagga amniga markaynu ka hadlayno maamul goboleedyo Soomaaliyeedoo aan caasimadda dhanna loo dhaafin, magaalooyin aadan habeenkii xataa socodkaaga isu aaminayn. Marka waxaynu haysanaa nimco amni, inaynu ku faraadaynana dhayal ku sii dayn mayno arrintaa iyada. Sidaas si la midana waxaanu idinka baahanay idinka qudhigeenna wada shaqayn dhammaystiran. Marka ay timaaddo inaynu kulanno ood nala xisaabtaana diyaar baanu idinna. Markaanu idinka lafteena aanu shir idinka dalbanno, aynu isweydiinno oo arrimaha nolosha iyo dhaqaalaha iyo maalgashigana iyana sidaas si la mid aanu idinka rajaynaynaa oo aanu rabnaa markaa inaanu arrintaa idinka helo. Waxyaabaha u noogu muhiimsan waxa weeye waxa diyaara oo la sameeyey oo hadda halkan markii lasoo bandhigayo waxqabad ka mid ah in xeerkii liisamada ganacsiga mar hore la ansixiyey, qof walbana oo markaa muwaadin SCna uu arki karayo oo akhriyi karo, U dirayno xafiiskiisa markaanu u geynino. Marka waxaa weeye siyaasaddii guudna aanu idiin soo bandhignay, badeecooyinka iyo waxyaabaha la keenayana aynu isla eegno, aynu ka wada fadhiisanno oo maxaa deegaankeenna iyo dadkeennaba muhiim u ah, maxaa dhib ku ah, maadaama aynu ganacsatadii nahay oo kale tihiin, ka wasaarad ahaanna aanu idinkala shaqayno. Taasina waa midda kobcinta ganacsiyada. Wax alaale waxii fududayna ee wasaaradda aada uga baahantihiin ama talagelyaana inaanu diyaarino oo aanu arrintaa idinkala shaqaynana diyaar baanu nahay. Ganacsi kastaaba wuxuu leeyahay trademark u gaaraho, calaamadaho xeerkaa u ilaalinaya, u dhigaya. Wasaaradda wixii laga rabo shaqo, qofka muwaadinka wixii hantidiisa loogu ilaalinayo, intaba xeerkaas baa dhigaya oo inagu waajib yeelaya wixii aynu markaa ku wada shaqaynaynay. Xeerkaasna waa heer heer galay oo baarlamaanku u ansixiyey 5-tii bishii shanaad 2024, xilligaas ayaa markaa la ansixiyey. Hiigsiga iyo waxaanu hiigsanayno waxaa weeye deegaan nabdoon, qof waliba uu ugu noolaado si xora, isagoo ilaalinaya qawaaniinta iyo xeerarka inoo yaalla aynu ku wada noolaanayno. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa in maalgashi la sameeyo. Wax alaale wixii fududaynaya wasaaradana aanu annagu qaybteeda ka qaadano iyo tala bixinta, idinkuna ka ganacsatahaan aad ku dhiirataan. Deegaan baynu haysanaa runtii, hadday beero tahayna ku habboon waxbeeris, biyihii leh, haddii ay meelo kaloo la maalgashan karo oo waddooyinkii iyo oo iyada laftooda dunida hadda adeeg dowladeedoo laga sugo, waxaad mooddaa inuu usii wareegaya xaggii privateka, oo maalan waddada marka uu company maalgeliyo, baabuurtunbaa markaa rate loo saaraya $1 ama $2oo muddo unbaa markaa loo wadayaa, dabeedna dowladda ayaa markaa ama shacabka ayaa yeelan doona. Waa inaynu ku dhiirinaa arrinta ayada. Garoommadii baa la mida, waddooyinkii baa la mida, meelihii markaa jaamacadihii, iskuulladii oo kale. Arrimaha waa idinku baraarujinayaa in arrimaha bal haddaa la loo fiirsado oo wax laga qabto. Marka haddii aad maalin dhaweyto uun shaqooyin ku horreeya la qabtay, waxa weye ganacsiyada magaalada in la diiwaan geliyo. Waxaan mahay xafiisyada in laydinku soo booqday, la diiwaan geliyey dhammaan guud ahaan ganacsatada wax dhoofiya, wax soo dhoofsada, ama jumlaha u gadan ama tafaariiq. Arrinta ah in ganacsatadii heerka dhexe, heerka hoose, heerka sarena inaynu kulamo gaara isaga nimaadno oo aynu jaan goyno oo innagay maslaxaddeenna iyo jiritaankeenna tahay, waa inaynu arrintaa ka shaqaynaa. Waxyaabaha kale ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah laba wax haddaynu ku dadaallo un baan isleeyahay waa inoo muhiim innaga nolosheenna, Soomaalina waa inoo iman karaysa. Kow, horta waa inaynu arrinta kirada guryaha lafteeda inaynu wax ka qabanno, waa muhiim. Oo arrintaa kirada guryaha, maciishadoo qaaliyowda, oo waxyaabaha magaalooyinka looga tagay ka mid tahay. Haddii aynu markaa ku dayno meelo kale oo xagga standard lifeka inaga sarreeya dabaqadda, dee dad badan baa gurmaya oo baxaya. Kiradii guryaha waa inuu dib wax isaga weydiinaa, maciishadii qaaligeedii waa inuu dib isaga weydiinaa, waa in jaan goynaa, biyihii biyo inagu filan inaynu helo, koronto inagu filan, for example oo kale, inaynu helo oo qiimo warshado inoogu iman karaan oo ay markaa waxyaabihii ay u baahnaayeen ay ku samayn karaan oo kale. Marka arrimaha waa inaynu si hoose aynu wax isaga weydiinno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen. Wixii markaa tale iyo tusaale ahaa oo aad qabtaan inaad wasaaradda la soo wadaagtaan, wasaaradda xafiiskeeda ayaad keeni kartaan, soo booqan kartaan. Wixii kalena waxaa nagaga filan presentationka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.